Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Maxamed Aadan Cilmi, oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta, ayaa waxa uu ka warramay wararka sheegaya in lacagtii loogu talagalay in lagu dhiso dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco loo soo wareejiyay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Wararkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey laysla dhex marayey baraha bulshada. Maxamed Aadan Cilmi oo isagoo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dowladda Somalilandna Burciyo, Hargeysiyo, Boorama iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Badhan iyo Dhahar iyo Saylac intaba iyadaa mas-uulka ah oo waa carruurta dhashay. Dee muxuu ahaa mas-uuliyaddoodii uxdaadaa leh. Warkaa waxba kama jiraan. Runtii dee waxaana iminka aad yar moodaa in social media aada usoo xoogeysanayo xagga macluumaadka. Taa waxaan codsanayaa dhalinyarteena reer Somaliland ee aqoon-yahanka ee wanaagsan, horta inaynu social mediaha aanu fidmay nagu noqono, inoo noqdo wax xagga wanaagsan iyo aaraada wanaagsan aynu ku kala qaadano. Waayahay, mashruuca waa GIZ. Waxa aanu nahay guddi. Guddigaa waxaa guddoomiya wasaaradda waxbarashada, ana guddoomiye ku-xigeen baan ka ahay. Waayo farsamada gacantana iyagaa mas-uulka ah. Farsamada gacanta dadka waxay baraysana annagaa mas-uulka ahee shaqada, ilan wixii qofkii waxa loo baraya inuu shaqo helo. Marka anagu suuqa shaqadu waa noocee, maxaa suuqa jira, muxuu waxaasoo dhan baa annaga shaqadeeda ah. Marka task force baanu nahay. Maalmahanba waan arkayay muxuu ahaa in dee ilaa xalay intaa la waday hay'adda GIZ. Horta lacagta 20 milyan maha, waa 13 milyan. 13-ka milyanna Somaliland quraati male, Somaliland iyo Soomaaliya wada leh. Ilan dadka waa in xaq waxa weyn dadku in loo caddeeyo waxa jira. Marka intaa inaga intaa inagaga soo beegantaa ayaa ah dib u habeynta farsamada gacanta Somaliland. Marka muxuu ahaa iskuulka Burco iyo iskuulka Hargeysa labadaba way qaateen. Guddiga Burco ee farsamada gacantana hay'addu way u tagto, way la kulantay, ma maqlaysaa? Oo way isla fadhiisteen. Guddigana waad wareysan kartaan dee guddiga Burco ee farsamada gacanta, wasaaradda waxbarashada iyo ummadda lasoo raacay, laysla kulmay. Marka waxa weeyaanuun iskuulkan Hargeysa waa ka bilowga pilotka ah. Marka mashruuc bilaabmaya horta waxaa lagu bilaabaa meel, laakiin labada iskuulba way qaateen. Labada iskuulbana waa priority-ga Somaliland ee farsamada gacanta. Dee muxuu ahaa, haddaana khaldanayn xataa Cabdicasiis Samaalaha ay soo gelinayaan inuu iskuulka Burco ka soo baxay baan malanaya, haddaanan khaldanayn. Adigu markaa cidaan dee ma garanaysaa wanaagga Somaliland aan jeclayn oo aad moodo Somaliland mashaariicaheeda iyo horumarada u socda in dagaal kale ku socdo, baladaarinta u fiirsada. Waayo marka farsamada gacanta la yidhaahdo waxa weeyaan European Unionka iyo GIZ ba Somaliland model bay u qaateen, sababtoo ah de koonfur wax badan oo jira Soomaaliya ma jiraan, laakiin halkanaa iskuullo, shaqo, nabadgelyo ay wax ka socdaan. Qorshuhuna waxa weeyaan in la casriyeeyo farsamada gacanta Somaliland si ay waxbarashadeena iyo aqoonteennu ay kor ugu kacdo. Marka calaa xaal arrintaa waxba kama jiraan. Labada iskuulba GIZ way qaadatay, lacagtuna waa intaa. Guddiga waxbarashada ee farsamada gacanta ee Burcana dee waad wareysan kartaan oo dadku xaq waxay u leeyihiin inay. Waxaan idinku mahadnaqayaa markaad warkii maqasheen dee inaad waxna weydiisaan oo tidhaahdaan caadiyan muxuu ahaa dee arrintaasi maxay tahay. Dhanka kalena waxaa laga maarmaana innaga waynagan ka cabanayna shaqaalaha iyo aqoontooda. Tusaale ahaan oo kale leh dad baa shaqadii naga qaaday, maxay baa haddaynaan aqoonteena farsamo kor u kicin oo aan xirfadaheenu casri noqon, dee ma garanaysaa ma suurtagelayso. Jarmalkuna waa wadamada ugu horumarsan marka la eego xagga dee farsamada gacanta, horunay nagula shaqayn jiray.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.